Daawadayaal, saaka waxa ay xooga kasoo baxayaan Ceerigaabo dagaalkii ka dhacay shalay, waxaana la sheegayaa in dad waaweyn oo madaxa iyo aqoon-yahano iyo garaadiin ay ku dhaqaaqeen saaka si ay colaadaasi u dejiyaan. Ceerigaabo ayaa isu bedeshay gooja cadadii labaad ee SSC Khaatumo. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamada Warsangeli ee indhaguduudyaashii inay dagaalka kasoo qayb galeen saaka. Saaka xaalka waa uu kacsan yahay Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula soo wadaago xog kale oo sirah, ciidamo ka tirsanaa SSC oo maaragtay u galay Ceerigaabo gudaha iyo dad ka wada hadlayo qaabka loo soo jebin lahaa ciidamada Daaroodka ee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Waxaa kaloo la rajeynayaa saacadaha soo socda in ay kasoo qayb galaan dagaalkaasi beesha Majeerteen. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa dhanka Itoobiya in ay kasoo gudbaan beesha Ogaadeen iyo Mareexaan oo iswato. Daawadayaal, wixii xogahaasi kasoo kordhana waxaan rabaa inaan barnaamijyadanada kale idinkula wadaagno, balse haatan inala daawada barnaamijkan oo quseeyo Ceergaabo iyo xaalkeeda haatan ay ku sugan tahay. Daawadayaal.
Beelo kale oo magacaa Harti ama qaarkood magaca guud ee Daarood haba wataane, laakiin qolyaha magaca hadda sita ay ku dagaalamayeen labadaa beelood bay ahaa. Gurmadka waa laga warhayey, xoogaa ay soo ururiyeen ayay isugu keeneen meesha la yidhaahdo Dib Qarax oo Ceerigaabo koonfur bari kaga beegan dhowr iyo 40 kilomitr. Halkaa markii ay nimankaasi yimaadeen waxaa ka war helay ciidamada deegaanka oo isugu jira ciidamada Garxajis iyo ciidamada SSB oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Dhuur Madare, Dhoob iyo meesha la yidhaahdo Dhabandhig. Halkaa markii laga war helay nimankaa waa loo diyaar garoobay. Runtii taatika ciidan iyo qorshe loo dhigay ayay ku yimaadeen meesha Masagan la yidhaahdo oo u jirta 20 kilomitir wax ka yar magaalada Ceerigaabo, iyaga oo soo dhaafay ciidamada Dhuur Madare iyo Dhoob jooga. Waxaana aan u malaynayaa istiraatiijiyaddii qarniga ee intii dagaal lagu jiray cidi dhigi karto ama la dhigay qabtay maanta inay u qaybsamaan wax dhintay, wax la qabtay iyo wax firxaday. Saddexdaa inay u qaybsamaan waa ta keentay oo sababtu ay ku timi. Halka nimankaasu marka ay yimaadeen, ciidamada Somaliland iyo ciidamada madaniga ah qayb ka mid ah ayaa saaka dagaalka gashay. Iyo 12-kii duhurnimo oo aan laysu nasan ayuu socday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa iyana soo galay dagaalka ciidan uu wato ninka la yidhaahdo Guray Baramood oo ka mid ahaan jiray ciidamada Somaliland in badan ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa iyo qoladii berigii Nuux Taani uu odhan jiray waxba nooma qabtaane way mushaarkayaga qaataan, qoladii berigii tagtay buu ka mid ahaa. Ninkaa uu ciidan wataa dagaalka waa soo galay. Markii laga war helay ciidan jooga ayaa dagaalka galay, iyaguna waa ciidan madaniya oo halkaa jooga. Ciidankaanasi waa ciidanka SSB iyo ciidamada beesha Garxajis qaybo ka mid. Dagaalkaasi runtii waxa uu chapter cusub u noqday ama weji cusub uu u bedelay dagaalkii socday tan iyo waaberigii ama 5-tii subaxnimo ee aroornimadii. Halkaa nimankaasi jab bay kala huleeleen, gawaadhi laga gubay, maxaabiis laga qabtay ood aragteen oo dhammaantoodan halkaa idiin soo wada saari doono yaa ku dhacday. Horta ugu yaraan maxaabiista laga qabtay dhowr iyo 30 way ay ka badan yihiin halkaasoo keliya. Ceelka Holhol la yidhaahdo dagaal baa isna ka dhacay. Dagaalkaana si xun oo aad iyo aad iyo aad runtii ayaa loogu jibiyey. Halkaana kabtay meeday baa ka dhacday. Waxaana ragga dhintay ee halkaa meydkooda aad ku arkayseena lagu soo sawirayay ka mid ahaa nin aad iyo aad u hanjabi jiray oo oday ahaa, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa cimri tegey ceeb laguma sabootiye.
isagu ceeb weyn ku sabootiyo, isagoo 90 jir ah ku dagaalamay dhul aanu lahayn, dabadeedna halkaa ku halaagsamay. Waa nin weliba lay sheegay darajadiisu inay sarraysay oo raggii xilliyadii dowladdii dhexe ee dhowr iyo toddobaatanaadkii dadkii jaamacadaha loogu diray ama kulliyadaha ciidamada wax ku soo bartay Ruushka ayuu ka mid ahaa. Waa nin odaya hadda 70-ka waxbaa u dheer. Halkaasuu ninkaasi ku halaagsamay iyo rag badanoo la socday. Waxa uu helisataa in halkaa uu isna ku halaagsamay, walow aanan xaqiijin karin 100%, ninka lagu magacaabo Gure Barameed Gurey, oo nin Warsangelaya oo ninkii baryahanba hanjabayey ee lahaa Ceergaabaanu qabsanaynaa ahaa. Taasina waa taa. Haddii warkaasu dhab yahay waa ogaan doonnaa oo nin qarsoomaya maaha, laakiin 99% dadka aan waraysannaa waxa ay noo sheegayaan ama ay noo caddaynayaan ninkaasi inuu marxuum yahay caawa. Inahaasi way dhaceen. Wixii intaa ka dambaysay dagaalku waxa uu ku soo sidqay ama uu ku soo koobmay meesha la yidhaahdo Masagan. Masaganna 4tii galabnimo ayaa lagu kala carraabay. Raggii halkaa dagaalka ka galay ee ciidamada Somaliland, iyaga oo ma maqli jirteen waa itusoo itaabsii, iyadoo oo sidii fambrojkan daawan jiray loogu baashaalayo, waxay ku jirtaa Twitterkayga, waa ka soo daawan kartaan. Iyaguna waxaa firxodkoodii galay meesha la yidhahdo Fiqfuliy. Waa adinka arkay ninkii la odhanayey oo isaga mar la yidhi waa dhaawac, laakiin aanu arko inuu naftiisa la baxsaday, Master Jidhig, oo leh amar maanaan qabin, garaadadu amarnaba siin, hadda wixii ka dambeeyaa amarna la siinaya, oo runtii hadal dee tahlikarwaah ahaa na waa arkayseen. Inahaasi waa inaha Ceerigaabaa soo hadhay. Inamadii dhallinyarada ahaa ee magaalada Ceerigaabo ku jiray runtii waxay sameeyeen, waa rag dee kolley way dagaalameen sida runtaa, oo annagu dee buunbuuninta iyo beenta iyo waxa weeyaan riwaayadaha dee inta badan wixii sidii ay u jiraan inaan ummadda ula wadaagno ayaan runtii door bidayna. Nimankaasi waa dagaalameen. Waxa ay u suurtageliyeen inay ku dagaalamaan waxa weeye, ninka yaqaana Ceerigaabo ama tegey uu garanayaaye, Ceerigaabo nashqad gaara ayay guryaha u dhistaan dadku. Ma aha sidan Hargeysa iyo gobollada kale guri guri laga dambaysiinayo ama laba guri oo sii kala jeeda. Sekaddu waxaa laga yaabaa 40 guri inay ka kooban tahay, 40-ka guri inay isku xigaan oo isku sekad yihiin oo laami u dhaxaysaa laga yaaba. 40-kii guri markii ay galeen, muddadii ay ku jireen waxaa u suurta gashay in 40-ka guriba ay hoosta isu dalooliyaan. Dabadeedna exactly sida hadda muqaawamada nimanka reer maxaan ku dhahdaayey aad garanaysaan magacooda inta badan ababkan haddii lagaga.